Waxaa labaad uu nebigu u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam alsamci waltaaca, ismaqal iyo kala dambayn, ismaqal iyo kala dambayn. Nolosha adduun waxaa qaacida oo ay ku socotaa ismaqal iyo kala dambayn, min halka u hoosaysa ilaa halka u sarraysa. Madaxnimadu wax ma tarto haddii aan la maqlayn oo laga dambaynaynin. Wax kasta oo maamulina, maamulba haddaad maqasho, halka u hoosaysa hadduu yahay, maalan wax la maamulo gurigaa ugu yar, ninka iyo xaaskiisa iyo xaafaddiisa, madax iyo mijaa islaamku u kala sameeyey. Madaxdaa guriga waa in la maqlaa. Ninku wuxuu leeyahay maxay? Zawjadiisa iyo carruurtiisu taacu ku leeyahay inay maqlaan, isna inuu wixii khayra u sheego. Wixii ka koreeya ilaa iyo laga gaadhayo madaxda ummadda laga gaadhayo waa in la maqlaa. Waa qaacida caama fi lxayaa. Qofka muslimkaa waa qaacidada dhabtee uu ku dhaqmo. Waa masaa'ilka Soomaalida ugu yar inay fahmaan. Waa laga yaabaa wadaad in badan sheegaya asamcu wataaca inaa maqasheen, laakiin dhaqankeennu maaha. Dhaqankeennu kuma badna kala dambayn wax la yidhaahdo, kuma badna. Shareecada sida islaamiga ah dhammaanteed, xataa cibaadaadkeennu kala dambayntaasi ku salaysan yahay. Inuu mu'adin mas-uul ka yahay aadaankaasi iyo isaga loo daayo, imaamkaasi salaada mas-uul ka yahay, qaabkii loogu talagalay inuu dadka u tukiyo, hadduu qaldamo un inaynu tambiihino. Idan islaamnimadu waxay ku salaysantahay kala dambayn, asamcu wataaca. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam markay yidhaahdeen waxaad u muuqataa inaad tegayso ee noo dardaaran, labada shay buu u dardaarma: in Alle laga cabsado oo Ilaahay cabsidiisa la laasimo, iyo alsamcu wataaca. Weliba alsamcu wataaca markuu nebigu ka warramayo, wain cabdun xabashiyun buu nebigu ku tilmaamay. Bulshadii jaahiliyada ahayd dabaqaad bay ahayd, way siyasi jirto, waa kala sarraysa. Bulshada waxaa ugu hooseeyey addoonka. Addoonku, Soomaalidu markay addoon maqlaan nin madoobay moodaan, ma aha. Addoonku shareecada ama dhaqankii xataa Carbeeda hore, Soomaalidu geelunbay kala qaadi jirtay, xoolahay qaadi jirtay, way ka tegi jirtay. Carabtu geel iyo dadkaba way qaadi jirtay. Markaa dadkana waa la addoonsan jiray. Markaa dadka addoommada ahi niman cadcad bay lahaayeen, Romans bay lahaayeen, Carab bay lahaayeen, dad madow bay lahaayeen, cid walba nin kastoo laga xoog batun baa la addoonsan jiray. Addoonnimadu kaas bay ahayd. Laakiin addoommaha laftooda markaa dabaqaad ahaa oo caadaadkii jaahiliga, addoonka Madoobe addoonka cad waa kasii yaro hooseeyey. Dabeetana nebigu wuxuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam bulshada dhaqankeedii xataa ka talinaya hadduu yahay ka ugu liita in la aqbalo. Waan caqli badnahay ama waan cilmi badnahay, maamulka laguma khilaafo. Waa suurtagal dadka ninka u fariidsan imaan ahayn inuu maamulka u hayo. Waa suurtagal ninka u cilmi badan le inaan inuu mafduul yahaa suurtagala qofka maamulka haya. Laakiin sharcigu waxa uu tilmaamayaa mar haddaad u garateen inuu maamul idiin noqdo, mar haddaad u garateen inuu idin hogaamiyo, in laga dambeeyo. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay markay yidhahdeen waad tegaysaa noo dardaaran, labadaa shay buu dardaarma: Ilaahay taacadiisa in la laasimo iyo cidda maamulkuu haysa intuu doonaba maamulka ha leekaado, asamcu wataaca in loola yimaado, in la maqlo. Wain cabdun xabashiyun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu sii tilmaamay haddaad sii noolaataan muran badan iyo khilaaf badan baa arki doontaan, ee waxaan idinka digayaa waxyaabaha cusub ee muxdathaat alumuura baan idinka digayaa. Waxaa qabsataan buu nebigu leeyahay aniga sunnadaydii iyo sunnada khulafaa'i araashidiin. Waxay culammadu yidhaahdaan inta badan xadiidkani mawduuc siyaasiyuu ka warramaya, waayo khulafaa'i raashidiin sunno kaloo ay lahaayeen ma jire, waa sunnadii maamul. Sunnada rasmigii de waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee qaabka ay idiin maamuleen ee u kala dambeeyeen ee ummadda u hogaamiyeen kaga dayda baa loo tilmaamaya. Idan ayuha alaxiba, waxaa muuqata nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u waaninayay. Xadiiskii Xandale dadka inta badan taqaano, Xandale bnu Rabiic Alusayday, waa saxaabigii ka midka ahaa min kutaabi alwaxyi.
Saxaabiga kan waa kii Abibakar la kulmay. Abibakar baa ku yidhi, "Bal iska waran." Wuxuu ku yidhi, "Xandala wuu munaafiqoobay." "War maxaad ku hadlaysaa?" buu ku yidhi Abibakar. Wuxuu yidhi, "Markaanu nebiga la joognana, calayhi salaatu wasalaam, waxaad mooddaa inaanu jannada iyo naartaba arkayno." Waanada nebigu siday qalbiga u gelayso ka warramaya. Waxaad moodaysaa inaanu jannada iyo naarta arkayno, Ilaahay baanu ka cabsanayna. Markaanu xaafadda tagnana, dumarka iyo carruurta iyo xoolaha iyo waxaan markaan ku mashquullo, nowcun maa isbeddel baa nugu dhaca. Saxaabadu siduu nebigu u wacdinayay waxay ka warramayaan, xaaraan kama warramayaan. Waxa uu ka warramayaa wixii xalaasha u ahaa marka uu tago inuu isbeddel dareemayo aan la mid ahayn markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu hor fadhiyey, nebiga ku salliya, markuu Nebi Maxamed hor fadhiyey dareenkuu qabay dareen aan ahayn inuu isbeddel iman karo. Abubakar baa wuxuu yidhi, daanana intaa waa dareennaaye, bal ina wadi. Nebigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, qadiyadii baa loo sheegay. Wuxuu nebigu ku yidhi, "Markaa ila joogtaan sidaad tihiin, haddaa mar walba ahaan lahaydeen, malaa'igtu waddooyinka iyo furshaantiinna idinku kor salaami lahaayeen." Yacni bini aadamnimadaba waa ka bixi lahaydeen, saalixnimada iyo awliyanimada waxaa ka gaadhi lahaydeen malaa'igtu inay idin salaanto. Laakiin muxuu nebigu ku yidhi? "Ya Xandala, saaca wa saaca." Saaca wa saaca macnaheedu markaa waa maxay? Dadka barh baa intay xaaraanta u baxaan yidhaahda saaca wa saaca, salaada soo tukadaa dhowr. Xaaraani saacadba male iyadu fi shariica, xaaraani meesha kuma jirto. Maxaa laga warramaya? Waxaa laga warramaya qofka muslimkii inuu yeesho saacaduu rabbigii u go'o, adduun ilaabo, hadduu wardinayo, hadduu tukanayo, hadduu Qur-aan akhrisanay, saacad uu khaaliqiisa ku xidhmo, adduun uu ka tago, iyo saacad uu adduunkiisa u xoogsado, wixii xalaashee la faray uu sameeyo. Ida nebigu markuu u tilmaamayo saaca wa saaca, waxa uu sheegayaa taa oo ah qofka muslimka ah jadwalu acmaalihi inay ku jirto saacaaduu rabbigii la munaajoodo gaaru yihi, saacaduu rabbigii subxaanahu wa tacaala ku xidhmo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya. Sidaa awgeed bini aadamku waane kama maarmo. Saxaabadii Nebi Maxamed baa halkaa taagan oo le markaanu nebiga la joognana saasaanu. Markaa maxaad u malaynaysaa innagu markaynu suuqa qabanno ee maanta masaajidka intaynu dhamaadna cidinayna waaninin, intaad afar salaadood ku tukato ama saddex intii aad haleeshin intaad ku tukato aad ka tagto, intaad milmaysaa markaa, intaad milmaysaa? Ibnu Mascuud xadiiskii saxiixayn ku yaalla wuxuu tilmaamayaa, kaana nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam yatakhawaluna bilmawcida. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalmaha waa noo miilayn jiray buu leeyahay waanada, isagoo nooga cabsi qaba assaa'amata calayna, inaanu daallo. Qofku nashaadkaasi iimaaniga mar walba waxaa laga yaabaa inay naftu daasho. Idan tanfiisaadka waa la ogolyay inuu soo xoogsado ama baxo ama caynkan, laakiin waa laabud inuu qofku yeesho maxay? Inuu Rabbiga ku xidhmo. Waa inuu waane ka maarmin, ama caalim ahaw ama miskiin ahaw ama wax aqoon ahaw, waana waad u baahantay in lagu waaniyo, Ilaahay lagu xasuusiyo, marnaba kama maarantid. Walidalik ba saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam, haweenkii baa nebiga u yimi, waxay dhahan, "Ilahay rasuulkiisiiyow, raggii baa nooga kaa xoog batay, majaalistaada mar kasta raggunbaa ku xeeran, annagu boos ka weyni, waxaanu kaa rabnaa," bay dhaheen, "maalmo annagana noo gaara, wakhti aan ragguba nala wadaagin oo wacdiga annagaad nagu gaar yeesho ayaanu doonaynaa," bay ku yidhaahdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeelay iyagana maalmo gaara, wakhti gaara oo uu wacdiyo ayuu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa xadiidkii tilmaamaya. Markaa wuxuu ku yidhi markuu wacdinayay, gabadhii saddex ilmood ka dhintaan ee ixtisaab la timaada, carruurtaa Ilaahay wuxuu uga dhigayaa xijaaban min annaar, naartaa lagaga xijaabaya. Markaasay gabadh istaagto, waxay tidhi, "Yaa Rasuula Allahi, wathnayn, Ilaahay rasuulkiisiiyow, tii laba ka dhimatana ku dar." Markaasuu nebigu markay ku celcelisay yidhi, "Wathnayn, tii laba ka dhimatana in sha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala naartuu kaga xijaabaya." Xadiis saxiixayn ku yaalla, Bukhaariyo Muslima. Idan xadiidkani wuxuu tilmaamayaa haweenkii saxaabaadku saxaabiyaadka ahaa inay iyana nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen iyagoo raba wacdi inay iyaguna helaan. Inagu Soomaalidii hore Inta badan haweenku inoogumaba jirin kuwa diinta loo sheego. Wuxuunbay ahaayeen inta ragga unbaa diinta isu sheegi jirtay, dumarkuna inta badan boos may lahayn. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haweenkii saxaabiyaadka ahaa markay soo codsadeen, raggaa nooga kaa badane, annana majlis noo yeel, wuxuu aqbalay inuu majlis gaara uu yeedho, uu yeelo, yidhaahdo yowma kada wa kada isu kaalaya, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiyada wacdiga ee nebigu wakhtiyaday bay ahaayeen. Fi lxayaa kullihaa buu nebigu wacdiyi jiray. Wuxuu wacdinayay iyadoo xabaasha la joogo. Maalinbaa xabaasha la yimi, dabeetana iyadoo xabaasha loo qodayo aan weli saxaabigii la aasayey luxudka la dhigin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam la hadlay. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Istaciidu billahi min cadaabi alqabr, istaciidu billahi min cadaabi alqabr, istaciidu billahi min cadaabi alqabr." War Ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga, Ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka dheer ee Imaamu Axmed warinayo,